Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya waa idin salaamayaa meelaad joogtaanba. Cid kaloo hadday af garanaysaaba iska yare. Cid kaloo ay af garanaysaan Soomaali ahayn baaba iska yare. Soomaaliya dhammaantiin meelaad joogtaanba Ilaahay idinku salaameeyo. Maanta waa maalin Itniina. Ilaahay adduun iyo aakhiraba hana cafiyo. Waa la dambaabayaa intaas. Ilaahay hana cafiyo adduun iyo aakhiraba. Dhammaantiin meelaad joogtaan, intay hameen u tahay iyo intay maalin u tahay, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Soomaali weyney, Allah idin salaameeyo. Waa idin salaamayaa 14-ka iyo 100-ka. Adinkana waxaan Ilaahay idinkaga baryayaa Ilaahay inuu idinku salaameeyo, Ilaahay inuu idinku salaameeyo meelaad joogtaanba, adduun iyo aakhiraba, beled iyo baadiyaba, meel aad joogtaanba Allah idinku salaameeyo, ha idinku xafido. Isagaayna abuurta, isagaaynu barinaa, awood kale ma lihin. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa wax walba noo awooda, isaga ayaa wax walba noo awooda. Nabadgelyo isagaa noo awooda, caafimaad isagaa noo awooda, risiq isagaa noo awooda, wax walba isagaa noo awooda. Marka inaan ku shukrino hameen iyo maalin, inaan ku shukrino, soo mahaddaas Alla ma mudna? Alxamdu lilah washukri lilah. Ilaahay baa mahad iyo shukriba iskale. Ilaahay waxaan ka baryahayaa qof walba meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay ha ka dhibtiro. Qof walba meeshuu ka dhiban yahay Allah ka dhibtiro. Soomaaliyay, meeshaad ka dhibantihiin baa Allah idinka dhibtiro. Ilaahay idinkiisa Allah idinka xafido, idinka ammaaniyo sharkan adduunka socda, masaa'ibahan adduunkoo socda Allah hayna ka nabadgeliyo, Ilaahay hayna ka nabadgeliyo. Waddankeennii oo 10 meel loo kala qaybiyey, meel walba, meel walba Ilaaha subxaana wa tacaalaaba jooga, Allahna midayn kara. Ilaahay baynu u baryaynaa. Marka Allah baan u baryaynaa, sababtay taa Allah wax midayn kara. Waxba inagu ma midayn karno, waxba ma khasbi karno. Orod iyo ayaana ma ekaa la yiri. Haddaad orodid, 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 orodid oon Allah aqbalinin, ma aqbalna. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa Raxmaanka oo Raxiimka, Ilaahay inuu sharka adduunka iyo sharka aakhiraba ina ka qaado. Waddankeena waad aragtaan, 10, 10 qool, 10, 10 meel baa loo kala jebiyey, 10 meel baa loo kala jebiyey. Waxaasna waxaa u kala jebinaya waa kuwo aan wanaageenna rabin, waa kuwo aan sharafteenna rabin, waa kuwo aan quruxdeenna rabin, waa kuwo aan rabin in dadnimadeennii soo noqoto, aan saaxada ku soo noqonno. Sababtay taa kuwaaba dhimanaya sidii maaragta raha biyaha laga soo saaray. Kuwaa haddaan anagu midowno oo sharaf yeelanno oo maamuus yeelanno, kuwaa dhimanaya, kuwaa dhimanaya. Bahalla waxaa jira haddaad gacanta ku qabato burburhayo oo dhimanaya, kuwaa saas oo kale ah. Ilaahay sharkooda hayna ka xijaabo, isagaa Raxmaan oo Raxiime, sharkooda Allah hayna ka xijaabo. Waad aragtaan dalkeennii sida loo kala mido. Gobol baa saddex madaxweyne looga dhawaaqay, waa hal gobol oo yara baa saddex madaxweyne looga dhawaaqay. Haddaan la rabin Soomaaliya in dhibtaa uun sidaa usha loola dhaco, maxaa looga shaqaynayaa dowlad goboleedad? Dowlad goboleedkan hadda shalay la dhisayey sida Galmudug, bal hadda day saddex madaxweyne oo mid walba asagu dantiisa gaarkaa wadata ayaa ku dhawaaqay. Saddex madaxweyne. Lama rabo inaan degno, sharaf yeelano, qurux yeelano, baddayada iyo berigayaga ka shaqaysano oo dhulkayaga ka shaqaysano oo aan dhulkayaga hagaagsano, lama rabo. Waxaa la rabaa inaan sidaa olo-olahaas ugu jirno, waxaa la rabaa in sidaa dhibtaa ugu jirno, waxaa la rabaa inaan kala qoqobnaanta iyo kala xaraynta inaan ku jirno. Dad baaba wanaaggeenu dhimahayaayo ku dhimanaya, dhimanaya, qof baa dhimanaya, waa irbadii lagu durahayay. Innaga marka danteenna ma ahan inaynu dad irbadooda noqonno. Haddii irbadaas aan lagu durno ay dhimanayaan, inaan anagu noqonno ma ahan. Innaga maxaa danteenna ah oo innagoo danteenna ah? Ilaahay subxaana wa tacaala iisaan buu ina ka dhigay oo aadami Ilaahay abuurtay buu ina ka dhigay. Ilaahay baana inaan caabudno wey, inaa dadka dad inaan caabudno maaha, inaan dad dantooda u fulino annaguna taayada ku cayaarno baabi'ino maaha. Soomaali weyney, hadda waxa Soomaaliya ka socdaa waa dantayda ii fuli oo taadu ha baaba'do. Inaan teenna baabino, mid kale fulinaa, soo taasu dulnimo, dullinimo maahan iyo dadnimo xumo. Markaan aan idhaahdo war dadkaasu saasay ahaayeen iyagoo saa isu daba jooga, markaan idhaahdo oo aan dadkaa wax ka sheego, waxaa lay leeyahay muxuu ahay, waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo maxaa dadka Uma Khaalida u cayda. Waxa weeye dadku cayda iyagaa kasbanaya. Sababtay taa waxaa weeye dad baan dantooda fulinaya, aniga dantaydiina waa iloobe.
Bilaahi calaykum, xaggee ka socotaa adduunka? Xaggee ka socotaa? Haye, dad baa haddaan irbad Soomaaliya looga dhiganoo Soomaaliya qalalaasahaas iyo dhibtaa iyo dagaalkaa iyo dhibtaa aysan ku jirin, dad baa dhimanaya oo nafta ka dhacaysaa. Marka ma dadkaa u danaynaa? Dadkaas guryahoodii u hagaagsan yihiin oo dhulkoodii u hagaagsan yihiin oo beerahoodii falanaya oo dadkoodii daawo helayaan oo dhakhtar helayaan oo baddoodii iyo berigoodiiba u nabad qabaan, hadday nabadeenna ku dhimanayaan, dee ha iska dhinteen, Ilaahay idankiisa ha iska dhinteen. Innaga maxaa marka inoo dana? Baddeenni waad aragteen oo berigeenni waad aragteen oo beeraheenni tabcan weyne oo xoolaheenni raacan weyne. Innagaa ka nicmo badan oo annagaa ka khayr badan oo Ilaahay subxaana wa tacaala inagu haddaynu Ilaahay u noqonno innagaa ka khayr iyo barakaba badan dad qof walba. Laakiin innagii tawfiiqda baa layna dhaafiyey, dagaal baa layna geliyey, olo-olaa layna geliyey, lacag baa layna ku farraqay, meel walba lacag baa lala taagay. Ninkaanu aadamiga muxuu lacagtiisa isaga bixinaya? Ma bilaashba? Adigu hadda qof lacagtaada bilaash ma u siin kartaa? Intaa bangiga ka soo bixisid uma siin kartid, ilaa iyo dan kaaga jirta. Nimankan marka waxay lacagtooda u bixinayaan oo meel walba hoosta ugaga lamaansan yihiin oo Etoobiya la dhex fadhiyaan oo Kenya la dhex fadhiyaan oo hadda muxuu Jubbaland laynoo kuga haystaa oo muxuuaha meesha la yidhaahdo muxuaha dowlad goboleedka hadda la dhisahaye laynoo kuga haystaa oo meel walba laynoo haystaa oo Hargeysa laynoo kuga haystaa oo Garowe laynoo kuga haystaa. Waxa weye dantoodiibaa gashay. Marka inagu dantooda inaynu u fulino, inagu teena baabi'ino oo anagu aynu dhimanno, meesha iyagu dhiman lahayn anagu aan dhimanno, miyaan ku talagalnay inagu Soomaaliya? Hadda waa taa waxa socotaa, inaan anagu danteennii baabi'ino oo iyaga dantooda u fulino. Inagu hadhow sii jiri mayno. Hal qof oo ay lacag siiyeen unbaa sii jiraya, inteena kale oo kale waa baddaa layna ku daray. Gumaamadii muxuu hayto badaha lagu shubay baynu noqonay. Markaa baddaynu ku shumaynaa, habba meel baynu u cararaynaa, habba meel baan u guuraynaa, ilmaheenna habba midbaa meel baan uga tegaynaa, mid ku dhinta oo hooyadii ka cararta oo cidlo uga dhinta, mid badda ku dhaca, mid gurigii intay u iibisa iyaduna waalata oo meelay ilmihii kale la istaagto weydo, kaasuna baddu qabsato oo niman dilaan oo ul ku hayaan. Intaasaan baylaha u naha Soomaaliya, intaasaynu baylaha u naha. Waxaynu uga siraad kori karnaa innagoo cududeenna iyo caqligeenna midayna. Haddaan se dad caqligiisa aynu ku soconno aan dhahno maxaan yeelnaa, habba mid gadaal nooga lamaansan yahay oo dollar inala daba taagan yahay, kaas doolarka lala daba taagan yahay keliyaa danaystay. Soomaali oo dhanna uma u danaynin, Soomaali oo dhan uma u danaynin. Meeshaasaa Soomaali oo dhan ku baaba'day. Soomaaliya khayrka marka Allah idin fahamsiiyo, dantiina Allah idin fahamsiiyo. Qof dantiisa garan waaye waa qof dhintay, qof nool ma ahan, qof nool maaha. Laakiin ninkan doolarka lala daba taagan yahay, isaga ilmihiisii waa danaysteen, laakiin dadkii Soomaaliya oo kale u baabi'iyey. Hadda wuu cararay Xaaf, wuu cararay Gaalkacyuu fadhiisto, dhib buu la fadhiista. Muxuu dhib ula fadhiista? Gaalkacyo waa nabad, Galmudug waa nabad, alxamdulilah, waa wadan muxuu ahayto dhul nabada weeye. Dad baa ku nool masaakiina oo Ilaahay subxaana caabudo hameen iyo maalin. Ilaahay kuwaas baryadooda ha aqbalo. Halkaasuu fadhiistay, wuxuu yidhi anigu waxaan ahay maxay tahay Gaalkacyaan ka soo jeeda. War Gaalkacyo hadda dhib ma rabta, annagaa Gaalkacyo ku dhalanay, dhibna ma rabno. Mid baa orday oo wuxuu yidhi muxuu ahayto wuxuu fadhiistay hebelkaa Shaakir, wuxuu fadhiistay halkaana, wuxuu yidhi madaxweyne kalaan ah. Bilaahi yuu u daneeyey odagaasu? Yuu u daneeyey? Kuwaan tuulada kale hadda laga doortay, nin walba yuu u daneeyey? Bal adinku fiiriya, dadkan shacabka ayaa u daneeyey? Cidna dadkan shacabka uma danayn. Qofkii danta Soomaaliya ku jirto, danta Soomaaliya ku jirto, dadka shacabka ay halkaa dantiisu waxay ku jirto ha ku dhaqaaqeen. Nin doolar la siiyey oo doolar lagu xarqiyey oo la yidhi war hadal, afka ka hadal, annagaa ku kafaalo qaadnaya, yayna warkiisa maqlin, yayna warkiisa maqlin. Danteenna ma ahan, danteenna ma ahan Soomaaliya, danteenna maahan. Kuwa Jubbaland jooga ayaga ninkaas isagaa dantiisa wata, wallaahi buusan shacab dan u haynin. Kuwa Garoowa jooga ayagaa dantooda wata, dadna dan uma hayaanin oo waxaa dadka shacabka ay Garoowa degan dan looma hayo, Bari degan, kuwa Hargeysa degan ayagaa dantooda. Nimankaa tuugtaahu, astakfirullah toobe, mar walba waxay rahdaa ka carar qof islaam aha ataagi. Waxa weye dantooday wataan. Shacabka Soomaaliyeed cid dan u wadaa ma jirto Soomaaliyeed. Soomaaliya marka waxaa weye shacabka Soomaaliyeed ha isku duumeen, aqligooda ha mideeyeen, dantooda ha mideeyeen, cududooda ha mideeyeen, ha ka soo horjeesteen danayste, danayste ha ka soo horjeesteen. Innaga dan inooma hayaan. Habba nin meel fadhiisto oo yidhaahda aniga haddaan lay dooran taash la ii saarin, aniga muxuu kala dhaqaaqi mayno. Innaga danteenna ma ahan Soomaaliya, danteenna ma ahan. Ha laga danaysto, ha laga danaysto, shacabka ha ka danaysteen, shacabka Soomaaliyeed ha ka danaysteen, ha ka istaageen. Midda Galmudug ka socoto saddexda madaxweyne looga dhawaaqay, danteenna kuma jirto. Waqti abaaraa lagu jiraa, waqti dadkeenni guurguurahayaa lagu jiraa, waqti biyo la raadinahayaa lagu jiraa. Ilaahay subxaana watacaala haw dadkaas muxuu ahay quluubtooda ha isu soo mideeyo, Allah ha isu soo mideeyo. Ilaahay dadkaas quluubtooda meelay joogaanba Soomaali ha mideeyo.
Soomaali quluubteeda Allah mideeyo, Ilaahay mid ha ka dhigo, Ilaahay dantooda ha garansiiyo. Nin lacag muxuu hayto kala yimid wadankiisii oo raba inuu muxuu hayto inuu dadkeena ku baabi'iyo oo ku kala gooyo, Ilaahay ha naga qabto. Isagaa ujeeda, annaga waxba uma jeedno, annaga waxba uma jeedno, aadanaan masaakiina. Ilaahay ha naga qabto wadankeena. Waxaa weeye Ilaahay nimanka dhibta ku haya oo lacagta la daba taagan, nimankaad muxuu aha siyaasiyiinta oo raba inaysan hadday iyagu dalkeenu faa'iido iyagu dhimanahaya, Allah ha naga qabto, Ilaahay ha naga qabto. Iyagu dalkooda intay dhiman lahay, annagay rabaan inayna baabi'iyaan oo danteenna baabi'iyaan oo ilmaheenna baabi'iyaan oo bad ku guraan oo waddankeenu hagaagooda. Hadda balday shalay miyaha markaan war ka maqlayay, waxaa la yidhi muxuu hayto dhallinyarada muxuu hayto la midaynayaa, dhallinyarada muxuu hayto la muxuu hayto waxbarasho la siinayo, dhallinyarada muxuu hayto waxaa loo samaynayaa muxuu dibudhis loo samaynayaa. Kuwaa kasoo horjeeda waxay yidhahdeen ma rabno, ma rabno in dibidhis loo sameeyo dhallinyarada. Hadda ma rabo, asagaa riyaalka shilinka asagaa raba, asagaa raba inuu jeebka ku shubto. Ma dhalinyar wax la rabaa? Ma dad buu risiq la rabaa? Lama rabo, dad risiq lama rabo. Asagaa raba inuu jeebka ku shubto, asaga iyo wuxuu asagu danta uu leeyahay buu rabaa inuu ku fushado. Ma rabo inuu dhalinyaro wax ka siiyo, ma rabo inuu dadweyne wax siiyo, ma rabo inuu muxuu hayto xataa dhakhtarkaasaan ku dhakhtaradeeni aawaye bilaashka ahaayo bilaashka lagu tegi jiray. Anigu waxaan ku dhashay iyadoo dhakhtarada bilaash lagu tago oo madrasada bilaash iskuulka lagu galo oo wax walba ay muxuu hayto dowladda xaggeeda ay bilaash nooga yihiin baanu ku dhalan. Haddana waxaa weeye hadda laysuma ogola, meel walba nin baa furtay oo raba inuu lacag kaaga qaado dadkii oo baaba'ayo oon riyaal haysan. Hore iyaduba awoodi weyda yaanya ka shaqaysa, bilaahi maxay awoodaan ilmaheeda bariiskiisa haddayba u keentayba nicma min Allah tahay. Haddana kuwaa dhib ku hayo oo maqaayada u furtay oo meel walba u furtay. Ilaa waxaa weye dowladdaas, dowladda maxaa loogu kala ordaya? Lacag baa laga helayaa, xoolaa la helayaa, dad baa muxuu hayto la baranaya, dowladaha xoola laga soo qaadaya. Ninkaas isagaa danaysanayo, isagaa ordaya, reerkiisa buu u shaqaynaya, laakiin intii kale Soomaaliyeed baa ku hoos baaba'day oo ku hoos baaba'day beled iyo baadiyaba, habre islaamihii la joogay caruurahooda ku baaba'ay. Marka Ilaahay subxaana watacaala Soomaali khayrkeeda Ilaahay ha tuso, danteeda Allah ha tuso. Soomaaliyay dantiina Allah idin tuso, Ilaahay dantiisana ha idin tuso, Ilaahay idinkiisa. Soomaaliya waxaan idin leeyahay dantiina Allah idin tuso, Allah dantiina idin tuso. Maahan inaad dad warkooda dhagaha wax laydinkugu sheego, nin isagu dantiisa wata. War tolla ayay, tolla ayay waa wixii 30-ka sanana soo tolla ayay baabi'isay. Tolla ayay maanta ma rabno, ma rabno tolla ayay. Ilaahay subxaanaha naga qabto kuwa tolla ayay leh iyo kuwa muxuu hayto ku qaraabanahayo raba inay Soomaali baabi'iyaan. Ilaahay ha naga qabto, Ilaahay idankiisa. Nabad iyo khayr baa idinkaga tegay Soomaaliya meelaad joogtaanba, nabad iyo khayr baa idinkaga tegay. Wixii ka dambeeyay insha Allah Turkiya idinkaga soo duubayaa. Caawa baan ku qoranahay diyaaradda insha Allah. Markaan Turkiya tago caawa, beri insha Allah, beri insha Allah baan idinkaga soo qoraya. Caawaan tegayaa Turkiya insha Allah. Markaan tago ayaan idinkaga soo diraya insha Allah wixii waraho aan arko ama aad iga soo siinaysaan talo, Soomaalina idinkaga soo duubahaya iyo wixii kaloo jooga insha Allah. Laydinkaga sheekayn mayo mar rabtaani, mar kale idin laydinkaga sheekayn mayo. Soomaalida joogta meelay joogaan oo dhan haddii Alla yidhaahdo waa idinkaga soo warrami doonaa insha Allah biidnillaah. Ilaahay intiisan oo khayr la Allah ina soo aadiyo, Ilaahay idankiisa. Meelaad joogtaan ba Allah idinku nabadgeliyo. Ilaahay anigana hay cafiyo wixii aan dulmay oon dhib u geystay ama aan hadalkaygaa ku duray. Ilaahay ha iga cafiyo, isagaa raxmaane. Allah iga cafiyo, Allah iga cafiyo, Ilaahay idankiisa. Isma lihi aad qof Soomaaliya durtid, wallaahi qof Soomaaliya aad waxyeeshid ma lihi. Qabiil Soomaaliya qabiil baad u dhalateena ma lihi muxuu hayto aad durtid qof ma lihi gaar aad u durto. Waxaan leeyahay Soomaaliya ha hagaagto, waxaan leeyahay Soomaaliya ha hagaagto. Soomaaliyaan jeclaysan, Soomaaliyaan u dhashay. Iyaga hadda ay afgaran, cid kale ay afgaranaysaa male oo ay dhegaysanaysaa. Waan ku hadlaa Carabi oo waan ku hadli lahaa Carabi oo Carabi, laakiin waa kuwaan ka hadlahayo wey laftigooda ayagaan ka hadlaya. Marka ma rabo inaan ku hadlo afkooda, inaan ku hadlo ma rabo. Ilaahay marka danteena hayna garansiiyo. Soomaaliya meelaad joogtaanba insha Allah biidmillah nabad iyo khayr baana idinkaga tegay. Ilaahay ha idinku nabad yeelo meelaad joogtaan, ilmaha Allah idiin nabad yeelo, dantiinana Allah idin garansiiyo. Maxaa dantu inoo kugu jirta? Allah danteena ina garansiiyo, Ilaahay idankiisa biidmillaah. Dhallinyaradana waxaan leeyahay war maxaa idiin dana? Madaaris baad dhigan lahaydeen, iskuul jaamacadaad dhigan lahaydeen, bannaankaad u bixi lahaydeen, waxbaad soo baran lahaydeen. Dantiina aqoonsada, nin walba dantiisu watay, dantiina aqoonsada. Yaan $100 iyo wax naf aan lahayn oo adinkana waxba idiin tarayn, hooyadiina ka oohiyo berri laydinku dilo ha raadsanina. Wixii dantiina ku jirta raadsada. Soomaaliya dhallinyaray waa idinla talinhayaa wallaahi. Anigu dhallinyaraan dhalay, dhallinyaraan soo ahaa. Waxaa dantiina idinkugu jirta falankeeda qabta.
Ninkii dhakhtarka iyo muxuu ahayto, haddii Ilaahay ku idmahayo, baddiina aad falataan, inuu kalluunkiina kasoo gurataan, beerihiina aad falataan, gabdhihiina muxuu ahayto wada cararahayo badda ku dhacayo, Alla idiin joojiyo, oo aad muxuu ahayto heshaanii gabadhiina quruxda badinti gaala iyo masaa'ibu dhex geli lahayd iyo kuwo ka liita. Waxa weeye Soomaaliya dhalinyaro, gabdho iyo wiilalba ka kaca baan idin oo ka dagaalama in baddiina iyo berigiina laydinku qabsado. Khayr baan idinkaga tegay Ilaahay idankiisa iyo barako iyo wixiina filaysa haka waqtigaas waanaas maanta waana soomanahay. Ilaahay idankiisa wixiina filay Soomaaliya Ilaahay ha idiin soo diro, Ilaahay ha idiin soo diro, quluubtiinana Allaha mideeyo Ilaahay idankiisa. Sidaan aniga oo muxuu ahayto Khaalida idinkugu duceeye, Allah samadiisa ha idinkaga aqbala Ilaahay idankiisa. Meelaad joogtaanba ilmaha xiran Allaha ka soo daayo, kuwa muxuu ahayto dhiban oo ilmaha hooyooyinka laga qaata Ilaahay ha uga soo furfuro, kuwa roob la-aantu haysta Ilaahay roob khayr qaba ha siiyo, kuwa cadowga ka baqaya Ilaahay cadowga ha ka dulqaado, kuwa risiqa u baahan Ilaahay subxaana watacaala risiq khayr qaba meelaan joognaba Ilaahay hayna siiyo, barako leh oo khayr qaba oo xalaalan xalaalan dayibana. Waxaana idinkaga tegay nabad iyo nabdoonaan baa idinkaga tegay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.